Ka hor waxaa lagu qabtay, ma arkayse, macnihii Baydhabo iyo Buurhakaba, waxaan dhihi lahaa Daafeed iyo Buurhakaba inta u dhexaysa, markaasi oo niman gaal jecela jidka ay u geli jireen baabuurta koostarada ah. Markaasaa marka raxweynta waa lala degi jiray gaaljecelka markay qabtaan. Markaasaa waxay samayn jireen: adiyaa tahay 8, inta istaag, adiyaa tahay 9, laba saf. Marka nin Ogaadeen ayaa koostarka la saarnaa, Raxweyn bay ahayn waxa saaran, inta kale laba safaa loo kala dhigay. Macnihi mid walbuu soo dega, ayaa tahay 8, inta istaag. Ilaan Digil iyo Miriflaha Cali iyo Maxamed baa lahaa. Digil waa naanays, Miriflana waxaa weye naanays. Macnihii miri Caliga ama Miriflaha 8 iyo 9 loo kala qaadaa. Marka adiyaa tahay 8, inta istaag, adiyaa tahay 9, inta istaag, adiyaa tahay 8, inta say u ahayd. Markii dambe ninkan Ogaadeenka qoryahan uu fiiriyey, labada saf uu fiirshay, wuxuu yidhi: safka la dili doono ma ogide, haddii 8 aad tiraadidna dhimatay, haddii 9 aad tiraadidna dhimatay. Ilaan Ogaadeenkan, ma arkaysa, macnihii waa kuwii Digil Miriflaha la deganaa, ma ogta, oo mararka qaar macnihii ku qaaraanka ah oo ka midka ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: nimayow, anigu 8na ma ahi, buu yidhi, 9na ma ahi, 10kaan taaganahay. Yacni 8na ma ahi, safkaanna ku biiri maayo, 9na ma ahi, safkaanna ku biiri maayo, labada saf midka la dilaayo ma ogi waay. Marka anigu 10kaan taaganahay, uu yidhi. Mar hadday sidaa tahay, marka annagu haddaan nahay saxaafadda Southern Media Corporation, labada mitir aan gelayna eelka uuna sugaayo, macnihii wixii xaqiiqa inaan soo gudbinno. Ciddii isku dir ay u qaadatay iyadaa cirka roob ku og, waxay rabta way sheegi kartaa, siday rabta way u fasiran kartaa. Saxaafaddana macnihii warka ay kuu soo gudbiso mar waa qadhaadh, marna waa macaan. Warka mar wuu kaa farxiyaa, marna, ma arkaysa, macnihii waa marka sida adiga aad rabtid warka uu yahay, marna waa. Laakiin qofka suxufiga waxaa la rabaa, wariyaha ah, wixii jira inuu sheego, ka run sheego, sadiiqiinta uu ka mid noqdo. Intaas haddii aad fahamtay, waxaa weeye waan ismacsalaamayn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan rabay inaan ku daro, magaalada Muqdisho baad ayaa ka bilaabatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar wuxuu ku dhiibay in dadka gaari gacanlayaasha ah, gaari gacan kuwa xamaaliga caadiga ulama jeedo, waa xamaali. Dad waxaa jira gaari gacanno kaba saarta, dad waxaa jira, ma arkayse, macnihii shoobinno saarta oo macnihii tabar yar oo ganacsiga meel hoose ka bilaaba. Dadka ganacsiga meesha hoose ka bilaabana qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyee, waxay u badan yihiin Digil iyo Miriflaha iyo dadka la halmaaladee. Ma beenaan sheegaynaa? Waxaa lagu bilaabay dadkii khamiisyada watay, masaakiinta ahaa, baad caadi ah. Sirdoonka wuxuu tilmaamayaa kasoo horjeedka suuqa Bakaaraha, suuqa Bakaaraha kasoo horjeedka Salaam Bank hadduu jiro, ma jiraa Salaam Bank? Salaam Bank kasoo horjeedkiisii oo suuqa Bakaaraha, dadkii meeshaasi danyarta ahaa ee dhallinyarada macnihii shoobinada iyo waxaasi ku iibinayey, ciidamo ayaa loo daadiyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa u diray. Waxaa la duldhigay lacago aanay iyagu ka bixi karin. Marka la rabo in lagu buriyo dowladaha macnihii reer Yurub iyo galbeedka, dukaan markaa furtid, waxaa weeye waxay ku duldhigayaan cashuur aadan ka bixi karin. Dukaanka adoonan macnihi xir lagu dhihin waa xiree. Dukaankaagii waxaa ku jirta $40,000. Haddii cashuur lagu duldhigo 30,000 ama 35,000 oo dollar, ka waran? Waa cararaysaa, waa xiraysaa. Dadkii masaakiinta ahaa meeshaasi macnihii tabarta yaraa ee ka ganacsanayay oo u badnaa Digil iyo Miriflaha, mayow mayga, ilaan in laga buryaal rabaa, ma og tahay, la barabixiyo, lacaga aan caadi ahayn baa la duldhigay. Markaasay isaga carareen goobihii oo dhan. Baad cad ayaa ka bilaabatay. Amarkaasina suuqii wuu xirmay. Amarkaasina waxa uu ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadka qaarkii ay ka xanaaqaan inaan ugu yeero madaxweynaha qaranka Soomaaliya, oo waxay leeyihiin ugu yeedh madaxweynaha qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya oo maantay Villa Soomaaliya fadhiya, sidaas ugu yeer ayay leeyihin. Laakiin annagu maadaama 15-kii May 2022-ka iyadoo loo wada jeedo, ama ha la baado xildhibaanadu ama lacag ha lagu sabo, Soomaali iyadu gacanteeda ay ku dooratay, haddee madaxweynimadii anugu kama qaadayo. Laysankii Soomaali baa siisay, siday doontaba ha ku siiso, macnihii ama macnihii ha la baado ama laaluush ha ku gaaro, way caddahay baad iyo laaluush. Laakiin anugu madaxweyne aan u aqoonsanahay Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalida iyadaa u dhiibatay. Farmaajo oo meesha taagan oo waddanka dhisay ayay macnihii ka doorteen, shilimaad yar bay raaceen. Saa awgeed marka dadka ka xanaaqaya ha dhihin oo idhahaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ha ugu yeerin idhahaya, macnihii waxaa aniga ifaraaya sharciga saxaafadda. Maxaa yeelay Dunida oo dhan baa ugu yeeraysa inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, si kastaa u xumaato timekiisuu leeyahay. Marka walaalayaal, ganacsatadii meeshaasina sidaasi ayaa looga eryey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amarkaasi dhiibay, way carareen, lacag fara badan baa la duldhigay, suuqaasi uu xidhmay. Su-aal baan ku weydiinayaa: suuqaasi ma xirmay mise ma xirmin? Ma jiraa macnihii meel dadka hadda aan sheegayo ka soo horjeedka Salaam Bank ee Bakaaraha, yacni dadkaasi ay ku ganacsanayeen, ma jirtaa meeshaasi mise ma jirto? Idinkaa idhahay way jirtaa iyo ma jirto. Okay, hadday jirto, dadkaasi suuqooda hadda ma xiran yahay mise wuu furan yahay? Yacni habeennimadan kama wado, ilaan habeen suuqa ma furna Bakaaraha sida caamka ah, laakiin caam ahaan shaqadii suuqaasi ma istaagay oo ma xirmay, oo dadkii meesha dhallinyarada ganacsiga macnihii meesha joogay ma ka carareen mise kama cararin? Natiijada Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabyaaladiisii waad aragtaan. Taasaana ku tusaysa in mootooyinka bajaajta dhallinyarada tahriibka kaga nasanayay, qutulyoomkooda ka helayay, in AEB loo kala qaaday oo 30kii maalmood la yidhi 15 maalmood ayaad shaqaynaysaa, oo laysanka lacagtiisi laga rabo, oo cashuur laga rabo, oo askari macnihi intuu istaago $1 keen tuur, haddii kale xabadda beerka loo gelinayo dhallinyarada. Balaas ku darso haddana macnihii niman soo degsada mootooyinka shirkada ay keensadeen oo macnihii suuqa looga saaraayo dhallinyarada Soomaaliyeed, cashuurta dekedda Muqdishona 100% looga dhigay dhallinyarada Soomaaliyeed, basaskii eeraboorka macnihii Sahal Xasan uu xidhay meel walba, xataa biyaha caafiga si ninkii dhoweeye eeraboorka macnihii ku geyn lahaa ama mootobajaaj dheh, masaakiinta ay lacag uga heli lahaayeen aanay u geli karin. Meel walba Xasan Sheekh Maxamuud, meel walba Damuljadiid. Masaajidadii xataa inay la wareegaan bay bilaabeen. Masaajidadii bay la wareegeen, shirkadihii xajkay la wareegeen, lacagihii iyagaa cuna, eeraboorka iyagaa la wareegay, muufadii wax harsan male. Marka waxaa soo dhow heestii Maka Xaaji Banaadir uu qaaday 91-dii, Siyaad Barre u qaaday, hadday joogtaa. Xasan in loo qaado hadda hadduu mudan yahay. Sambuusigii la dubo yaa cuni jiray isaga waa ceeboobaye, ceeboobaye, gar ma gasho mana ka baxdo. Awaraabow ow Hargeysa aantee ah Xamarka darba. Hadda waxay taagan tahay awaraabow ow Laasacaanood aantee ah, Galmudug aantee ah, Hirshabeelle aantee ah, Baydhabana ka darba, Xamar ka darba, lafaha ka darba, qubuuraha ka darba, wac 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 wac. Xisaabta meeshaasay joogtaa caawa. Marka fanaaniintii 91-dii Siyaad Barre heesaha ku karbaashaayey maxaa loo waayey? Siyaad Barre gabadhiisaad hees u qaadeen, islaantiisaad hees u qaadeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hindi Culusow iyo macnihii islaamahan badhida waaweyn oo marwooyinka sharafta le lagu tilmaamay maxaad ugu qaadi laadiin? Siyaad Barre xaaskiisa waxaad dhahdeen subixii beeray rabtaa, duhurkii doolshay rabtaa, maxay duhurkii baastay rabtaa. Waxaad dhahdeen Siyaad Barre xaaskiisii Faaduma fuusta weyn way feera weyneede, meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaan. Siyaad Barre kuwii heesaa u qaaday dhibka ugu badan iyagu ku dhacay waa reer Xamarka. Gabdhahoodaa la kufsaday, inta la kaxeeyey eysiigii laga qaaday, Cadaaday iyo Dhuusamareeb intoo la geeyey ayaa haddana digriiga oo 50a la fuulay. Cunug madow markay dhashayna la yidhi, waryaa inaan isku kaa caddeeyaan rabay, yaa sidee baad cunug madow iigu dhashay waryaa? Sujuuddaa laga toogtay. Adeer, adiga biyaagaa lagu abuurayaa no. Dulmigii Siyaad Bar laga galay natiijadiisi waxay noqotay cunug cad waa inaad dhashaa. Naag waxaan arkaya hadda koo maaragtay reer Baraaw ama macnihii dadkan danwadaagga ah oo ciyaartooy ah oo ma arkaysa hadda ka hor la cunsuriyeeyey, 17-ka macnihii Soomaaliya guul u keenay. Gabar baa la yidhi macnihi waa ku jecelahay ay dhahday. Ninkii Xamaray ka soo kaxaysay Kenyay keentaa la yidhi. Macnihii airportka lagu soo dhoweeyey, kamerada lagu qabtay, bahasha faxanfaxana laga dhigay. Ninkii macnihii jacaylka sida loola jilaayay ciyaarihii waa ka fadhiistuu FIFA u qoraa la yidhi. FIFA ani ciyaaraha waa ka fadhiis, sabab naag kalena ma rabo, shaqo ciyaarna ma rabo, naagtan besaan rabaa. Gabar oo meelaha ani maanta la iisoo diray ma aqaan. Markaasaa maalintii FIFA uu u qoray inuu ciyaarta ka fadhiistay, iyadana social mediay soo fadhiisatay, waa arkay clipka, waxay tiri anigana rejectian siiyey. Sabab Waxay tiri wax aniga ilmo qurqurux badan inaan dhalaan rabaa. Saaxiibay, adiga wejigaaga muu jeedid miya? Yani dhafooradaada sidii yaanyuur la kuuskuusay oo kale ma aragtid? Ilmo qurxoonaa dhalaa, markaa ilmaha maadaa gacanta ku haysta? Adi hadda waxaa sheegaysaa ilmo foolxumo badan inaan dhala ma rabaa leedahay. Wiilkaas Soomaali weeye wanaagsan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, cunsuriyadaada laqwiga aa ku hadashay ka warna. Haddii cunuga ugu horreeya, ninka ugu qurxoon hataa haddaa guursatid, Ilaahay hadduu ku siiye, ka waran mid aan soconayninba, yaro buksano ah? Ilaahay uu kaaga dhigi karaa abaal hadda ogow, laqwi laguma hadlo. Mid yaro buksano ah ilaa iyo 30 sano macnihii fadhiga aan ka kacayna haddii lagu siiye, ka waran? Badarka cunaaya, kacsanaaya, fadhiga ku qaangaaray, baambara raba. Hadda ma fahmaysaa? Adiga musqusha geynaaya adoo 60 jir, 70 jir ah, macnihii in lagugu imtixaama ka waran? Allah can do, Ilaahay wuu samayn karaa. Qof socda haba fool xumaaday, qofka hadduu fool xaguu la'yahay, hadduu kaa socdo ka waran? Haddii mid fool xunba lagu siin waayo, haddana ka waran haddii midka adduunka ugu foolxun lagu siiyo, haddana aan soconaynin, lugana ma leh, gacmana ma leh, haddii lagu siiyo ka waran? Foolxumo ku hor joogta haddii lagu siiyo, imtixaanba lagaaga dhigo, markaas kadib haddana fakri Ilaahay qoorta uu kuu geliyo. Social media hadda aa fadhidid, tuugsi haddaa u soo fadhidid, aa hadli weydid, saa u fakaraysid, sokor intay kugu dhacdo iyo dhiikar iyo murug wahan, macnihi maqaarkaaga uu dirdirmo, rifan iyo lisan uu kugu dhaco, markaasi kadib haddana yacni isla kii sidaas aad tiri oo adiga uu kuu soo dawarsado, gabadhaas miskiinta ha la caawiyo, Soomaalinimo, islaamnimo hadduu dhah, ka waran? Ilaahay wuu karaa, waa karaa Ilaahay. Marka laqwi laguma hadlo. Rag waxaa jira dhahay, haddii aniga gabar la ii dhalo waa iska qalaaya. Adeer, maadaa abuurta ilmaha? Haddii wiilba lagu siin waayo ka warran? Haddii cunugba lagu siin waayo ka warran? Marka wax kaa maqan oo qayb fiiri, adiga marka lagu abuuraayey yaa og? Yaa kaala tashtay? Hooyadaa aabbaha lagalama tashanin, malag lagalama tashanin. Ilaahay go'aanka isagaa leh. Go'aanada noocaasna lama gaaro, lamana galo, laqwi laguma hadlo. Waxaa laga yaabaa in marka dambe ay ka qoomamayso, maxnii aniga maadaama aan qurxoonahay kulaha, oo adiga ma ninkaasaa ka qurxoon tahay? Midda sidaasi dhahaysaa haddii filterka iska qaaddo, nacala abuuqtay noqonaysaa. Kuwa maaragtay macalimahdii uu kusoo sawiraayo meesha, maxaa la yidhahda, stationada Xamar, saas waay, filterka waay. Marka macnihii fiiri, dornifiid iyo Diyaano iyo biyo casayso naagtii ismarisa oo kiniiniga iyadoo tii bisho aan qabin, kiniiniga ma arkaysa, macnihii tiibayda soo cabtaa, feeraha ay bararaan, barida hih digsi baastaa isku sii dayso, lugaha xiito xiito, ma arkaysa, macnihii xoogoo dhafoorkana ay caddayso, hoosna madow, korka kokor maxayd, hadday ismahadiso, dhalada ay isku fiiriso, quraarad ariirey. Fiiri horta imtixaanka inuu bilowday waxaa la ii sheegay, la ii soo diray, kulli waa laga fiiqaa la yidhi. Macnihi 1 milyan inaan ku gaaraan rabay dhahdaa la yidhi. Naagtaasi nimankii oo dhan way isku dirtay. Gabdhaha Soomaaliyeed mustaqbalka soo socda macnihii la aamini lahaana way ku dirtay wiilasha. Macnihi hal webi ma og tahay, hal malaaya webi dhan malaaya qurmiya. Fiiri, niman waxaa jira gabdhaha Soomaaliyeed ku kalsoon oo wax walba u samaynaya, aaminaya, jacaylkay usoo bandhigtaan macnihii ka rumaysanaya. Gabar maanta jacayl dhaba nin u qabta, nin ama wiil u qabta oo ka dhabtahay ay u dhimanayso laga yaabo, haddii filinkan u arka waran, tush uu leeyahy hadduu rabo. Haye, ma dhibaataysay gabdhihii Soomaaliyeed mise ma dhibaatayn? Waxay la mid tahay middan doqomadda ah, ma arkaysa, macnihii tii dalaqdam tiri, dalaqdam ilaan islaamu way dhibanay. War gabdhaha islaamaha ka daran. Kelmadda sida loo qaataan fahmay. Habar walba oo gaari saaran, mid walba oo tareen saaran, mid ilmo dhashay iyo mid aan ilmo dhalin oo kaakiyowday iyo mid ma arkaysa hadda uur leh, dhammaan waxaa caddaynaysaa in dhibaato ay qabeen. Mid walba dalaqdam dalaqdam dalaqdam. Marka ani hees inaan ka sameeyo maba khaldanaynba, ileen meesha dhibaataa taagnayd, dadka kulli dhibay qabeyna waa la wada qarsanayay.
Hal midaa soo baxday, dalaqdam ay dhahday, wejiga intay soo duubatay, naagaha wax u hiiliya male, wayna ceebaysa, wayna ceebaysa, wayna ceebaysa, wayna ceebaysa, naagtaas, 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 naagtaas. Tii rabtay in ma arkaysa macnihii dareenkii dhabta ahaa ay qarsanaysay ay soo bandhigtana, dalaqdam ay ku soo gambatay, iyadoo iska dhigaysa in macnihii naago kale ay ka sheekaynayso iyo niman kale, iyadaana dhib qabta, iyadaa iska wadaad ogow. Hadda ma fahmaysaa waxaan saas u leeyahay? Marka naagtan hadda mustaqbalka gabdho Soomaaliyeed wiilal taageerayey, yacni wiilal waxaa jira, gabdho waxaa jira, ileen jacaylka ma og tahay, jacaylku waa dareen naxdin leh kaasoo xambaara. Marka niman waxaa jira gabdhaha shukaansanaya iyo gabdho nimanka shukaansanaya oo ka dhab hadda jacayla beenbeenta macnihi marka laga yimaado hadda ay sheegayso. Marka gabdhihii taageerayey ama shukaansanayay wiilasha ayaan ka biqayaa hadda in kalsooni darro ay ku abuuranto. Marka nimankii Siyaad Barre heesaha u qaaday markuu baxayay yidhi Faadumo fuusta weyn way feere weyneede meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal ho, waa iga su'aal hooge, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faadumo fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahey ka alla ooday ka Yaasiin, Faadumo fuusta weyn toofeere weyn koofeere weyn lee kurooni. Subaxii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabaca aniga? Hey, kuwii Siyaad Barre iyo qoyskiisii sidaas u qaadayay 91-dii, maanta may u qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaasaskiisii? Lafaha la baxaaya, raashiinkii ciidanka cunaaya, garaamka boobaaya, caanaha dheh, saliidda dheh, walalalow u dhan Raxweyn, caanaha walalalow, saliidda walalalow, gallayda walalalow, cambaha walalalow, qudaarta walalalow, biyaha walalalow, caafiga walalalow, macsarada walalalow, maankaarka walalalo, walalalo, walalo, halku dhegaasaa ma samaysa, walalalo, walalalo, walalo. Naagahan balballaadhan oo Xasan Sheekh Maxamuud daba jooga oo kulligood ma arkaysa macnihii buurtii Naasa Hablood la ekaaday, yaa Buurhakaba ka sii weynaaday, may u heesaan hadda? May dhahaan ma arkaysa macnihii heblaayasa Xasan Sheekh way feere weyneede meehii fariisato ma kakacay, may dhahaan hadda? Walaalayaal, halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenna. Arrintu way kulushahay, waa xasaasi. Masaakiintii waa laga eriyey suuqaasi ka soo horjeeda Salaam Bank ee Damuljadiid. Saaxiibkoodaa hore u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi teeramkii hore noomor Abgal markuu lahaa, waa tii uu yidhi waa ayax, waxay ka tegayaan male, waxay reebayaan male. Waxaana taas daliil kuugu filan maanta qubuurihii in ay fakan la'yihiin, dad nool iskaba dhaafay. Yuusuf Wadani ayaa qadka ku jira. Yuusuf Wadaniyow, stuudiyaha SMC ku soo dhowow, waanu ku soo dhowaynaynaa. Ma arkayse macnihii sir baan waxaa sii daynay, sheekadu waa habahaba, ra'yigaaga waa loo baahan yahay. Qof iyo laba jaanis waa siin doonaa. Yuusufow, idaacadda waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii Abgaaloo shirba Alla ka masawaabiyo, Alla sii ma gaarsiiyo. Marka yacni ninka hadda waxaa jiro baale xoor dubur xoor la yidhaahdo oo ninka la yidhaahdo caanaha iyo dalooliyo oo waxba dhaafin, ma faham?
Nacam.
Marka dad xoora haddaad wax u dhiibato meel waliba gacantay gelihaya.
Waxay ka tegayaan male.
Marka waxba kama tagaya, ma faham? Marka waxaa la yidhi abeesa hadday afka kula dhaafto dabada kulama dhaafto, ma faham?
Marnaba.
Guri ka tegi maayaan oo ninka la gaari ka tegi maayaan oo boos ka tegi maayaan oo xawaal ka tegi maayaan oo ninka la yidhaahdo waxba kama tegi. Sababtay tahay nin qof dad damiir leh oo diin leh oo iimaan leh oo aaminsan inay dhargaayaan ayaa wax ka tago.
Nacam.
Marka sideedana qofku hadduu lacag doon yahay wax kasta waa laga fusho karaa. Jaajuusow naqan kariyaa ninka la yidhahdo dan kastaa laga fusho karaa, ileen dantiisu waa lacagba, ma faham? Marka yacni dadkan qaylihaya oo dhibaatoohaya oo Xasan Sheikh oo hadda dhahaya Xasan Sheikh waa xun yahay shalaa.
Aad iyo aad.
Yuusuf Waddani, ku soco, waa nala joogtaa, ku soco.
Shalay ayagaan ka joog shalay ayagaan ka joogi lahayn dadka Xasan Sheekh ka daba ordaayay, ayagaan ka shalay ka joogi lahayn. Haddana waa kuwaasa. Mama xaggee la geeya? Wuxuu yidhi rabbi garoorow rasuulka diidow intaad rabtaaho lagu raraayo. Marka dhegayso, Soomaali xaggeen gay hayna? Nin wadaniya, muwaadina, sharaf leh, koox isku duuban, maamul goboleedo, niman daacadu ay hogaamihayaan oo weliba la maamuli karo oo dowladnimada ogol iyo dowlad socota oo garaanta wareegaysa ay aa la keenay. Isbaaray hor dhigteen, hadda haddana dibay kasoo qaylihaya. Ma fahad? Labada orod kala daaya. Sheekadaad sheegi jirtayo faraska militaankiisa ee fanjarta waa saasu. Ma fahad? Waxa waaye ninka la yidhaha Soomaaliya, anigu ma nihin dad ee duulaan ku ah qarankooda, laakiin dad waxaan nahnay doonaya inay dalkoodu hagaago.
Aad iyo aad.
Marka yacni bal wixii bal hana tusaano dadkii qayla dhaamihayay ee dalka dhibaatayayay ee ciidamada caayayay, bal hana tusaano mirahay dhashay. Beer haddaad beerato miraheeraa la fiiriyaa. Annaga dib noogu soo naqdeen si waxay ku leeyihiin xawaalihii qodaaya kaalaya naga dhasha guryo naa kicihaya. Ma adika ma ayagaa moogaaye? Ma jirta de. Nin aad ogtaa inuu tuug yahay, isbaaraysta yahay, qaadicul dariiq yahay, maxishooda yahay, ma faham? Ninka la yidhaahdo iskuulow haysta, jaamacad buu iyo iskuul macadow haysta, moogta been buu ku dhigi jiri fadhi ku dirir, fadhi ku dirir. Weligaa maaragta jaamacadda Sheekh dadka soo baxa oo professionala ma jirto. Keen adigu car fadhi ku dirir ku dhigi jiri, fadhi ku dirirada adduunka shaqayn waa. Adigu keen nin waddan baad joogtaa adduunka, Yurub baad joogtaa oo anigu Maraykan baan joogaa oo Kenya iyo Etoobiya, wadamada dibadda ama dalka gudihiisa nin la yaqaano ee Xasan Sheikh waxbaray ileen 20 sano ka hor oo waxbaraya dadke oo Xasan Sheikh waxbaray ee aqoon leh ee la jarjeedi kara ama xataa yacni buu ka shaqay kara, keen adigu. Ma jiriyo. Sababta taa ma barinba, lacag ka gura jiriyo. Beentii iyo huhaadi oo jidka la taagnaayo la taagnaa jiriyo, ma faham? Islaanta waa isu ooyahaya arugaarushaadadowka iskuulka waa dhameeye, isfoomayda waa been, ma faham? Inay beeraheedna haddaa la ogaado, ma faham? Keen adigu car car, ma faham? Waa beenlow. Waxu yaqaano waxa waaye cay iyo qabyaalad iyo fadhi kudirir iyo lacag doonasho, NGO iyo meelaha ka daba wareegna.
Marka Sida iskuulkii uu dowladdiina ka dhigay qaranaa la leeyahy marka.
Sidaadana Iskuulkiiyo dowladda ka dhaca, dowlad baa loo dhiiba. Tusaale waxaa la yidhi caadadiisa muxuu yiri Fahad Yaasiin, caadadiisa ma waa camalkiisa. Yacni qofku shaqadu yaqaano qabaa. Tusaale ninka injineerka ee dhismada yaqaanaa haddii shaqa loo diro wuxuu isleeyahay tolow meela la dhisaa ma ku jira, maskaxdiisay kusoo dhacaysaa, ma faham? Sababtay tahay aqoontiisa wuxuu og yahay taas inuu 100% u qaban karin.
Waay.
Ma faham? Ninka
Yuusuf, waa fahmnay. Waxaan aadi doonaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya cawada shiraa ka jira ee taliyaasha qaybta iyo guutada ninkii daraad la dilay ee dad lagu bedesho ayaa ay ka shirayaan Damuljadiid caawa. Sidoo kale degmada Bardaale ciidamo inay geeyaan ayay qorshaynayaan. Lafta Gareenna toddobaad gudihiisa inuu soo dego oo uu ku dhawaaqo cawdan u geeyo dowladda federaalka ilaa iyo Soomaali midaysan la helo ayaa laga sugaya, doorashana uu deg deg u qabsado. Adiga maxaa ku daraysaa?
Anigu horta Lafta Gareen iyo reer Koonfur Galbeed mid baan leeyahay, Damujadiidna mid baan leeyahay. Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed waxaan leeyahay maamulkiina adikaas kale horaan ula hadlay, 100 jeer aan la hadlay. Hadday bani aadan wax maqla yihiin, ninka la yidhaahdo hooyadii ninkii ka guura sodohadii uma nagaadee. Xasan Sheikh deegaan ahaan isku deegaan baan nahnay. Murusade iyo Abgaal iyo Habargidir dhulkoodii Shabaab baa haysto, ma faham?
Aad iyo aad.
10 sano geedahay ku dul hoyahaye. Marka Bardaala ciidankow gayahay, Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Dhabaqlaa maanta la isku dilaya la dhahaye, Masagooyi jafkiisa kuwa beesha ha geeyo, ma faham?
Haddii ay daacad ciidankii qaranka oo meesha military la rabo in dad lagu dhibaateeyana, rag Bardaala anigu waan aqaanaaho, waa yowmalqiyaamo, wax baxa wax taga kama soo naqdaan, ma faham? Ee isku aadinaan leeyahay askarta, ma faham? Waa xitaa biyaha ninkaad ka cabaysa hadduu ku aragyo inaad laadada mayga ku hadlayso, qoragaa laga dhigo ku leeyahay, ma faham? Ninka Bardaalo loo dirayahay waa ninka la yidhaahdo waa nin aan fikiray. Bardaale maxaa laga doonaya? Dagaal hadduu galaayo ou rabiyo, ha ka bilowyo Balidoogle, ha ka bilow iyo Wallaweyn, ma faham? Reer Baydhaba ha tagi hadduu awood leeya, ciidan diyaarad lagu albarda. Taas baan ka leeyahay. Koonfur Galbeed madaxweyne Lafta Gare waxaan leeyahay, nina ha u joojin. Xasan waa kugu soo socoyaa. Wuxuu yidhi ama gaado igu shaganba guluf col iyo tigo runta uu hageesmaan. Xasan wuxuu rabiyaa inuu kuu dhameeye, intuusan kuu dhameyn inuu dhameeyaan ku leeyahay, ma faham? Jaaniskaaga qaado, booskaaga qaado. Soomaalina maanta way ku taageeri 100%. Haddii Lafta Gareen yidhaahdo anigu waxaan ku dhawaaqayaa doorasho inaan qabsado, ninka la yidhahdo qofku doorasho rabo Baydhaba ha yimaado, hadduu ku dhawaaqo Soomaalida ku daba fayle, sababtay tahay waa waktigiis, ma faham? Laakiin dee shaqada inkastoon aan aad iyo aad Lafta Gareen, ma ogtahay, qofku aan ku dhaliilayo markii gabadhii Fooziya ee Xasan Sheikhiya ay meesha ku faraxumeeyhayeen inuu joogiyo, ma faham? Waa ku dhaliilaya Lafta Gare in Soomaaliya oo muwaadin haru maleeyahay, ma faham? Axmed Madoobe waa ninkii beerka dadka duba jira oo kaanaxaynta ka duwa Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo ninkii magaca lahaa iyo Lafta Gareen in gabar Soomaaliyeed iyo u yee loo yeera la yidhaahdo iska ninka la yidhaahdo Ismaaciil Kenya, Uhuru Kenyatta u tanaasul iyo Ismaaciil Cumar Geel inay daawdaan damiir xumay ku eed waa kaa dhacdaan leeyahay. Lafta Gareen waxaan leeyahay, madaxweyne, kaa dhacda dib dambe qof Soomaaliya meel lagu dhibaatay hajo ha yeeli. Anigu beri baan ka ahaa nin
Laakiin lafta Laakiin Lafta Gareen inuu garbaxa laga rabaa Soomaal idaacadda uu yimaado, eed culus baa loo soo jeediyey, ama waa been inuu yidhaahdo, ama ma joogin inuu yidhaahdo, ama ma arkayse macnihii waa qaldamay ama
Ha ama uu yidhaahdo nimanyo waa qaladaan margalay, dhegayso, waa khaldamay ha.
wax kaloo fujinaya male, aamus ma fujinayo.
Lafta Gareen anigu nin muwaadina oo soo sababtay tahay annagu siyaasiyiinta kama rabno kuwa loo nacamle, waxaan ka rabnaa siyaasiyiin aan la xisaabtan. Lafta Gareen waa siyaasi Soomaaliya.
Nacam, waa inuu idaacadda iskeenaa.
Soomaaliya saddex haddii loo dhig ha
Xalka waxaa weeye inuu iscaddeeyo waay sooma.
Soomaaliya gobollada ugu badan uguna barwaaqada badan oo hogaamiya, ma faham? Waa hogaamiya dadka la doorta Soomaalida oo ka mid yahay, ma faham? Sina loogama yeelayo Lafta Gare ama inuu Xasan Sheekh Qubaab yahay waxaa qodatada ka mid noqdo ama waa inuu isbaraxa. Maxana anigu Foosiya aniga isku fikir mani. Foosiya waan ogahay inaysan ninka la yidhaahdo ay Xasan iyo u codays, laakiin dalkii Soomaaliya meel lagu jabiyahay Foosiya markaa dalkii Soomaaliya ay u taagneed, ma faham?
Annaga Foosiya la jirnaa.
Marka
Haddii Lafta Gareen uu Xasan macnihii raaco, Foosiya dhinaceedu nahay.
ha hade ilen
Haddii Lafta Gareen ma arkaysa hadda eedaa loo soo jeediyey, ilaa hadda Lafta Gareen cod kama hayno. Waa been ama waa run ama waa qaldamay, shacabka way ka sugayaan taas.
ha sababow mana jirto. Dhegayso, Xasan Sheekh waa maxishoode, ninaan xishoohayn sababow uga xishoodahay ma jirto. Xasan Sheekh asigu madaxweynihiisu ma male, wuxuu isu maleeyaa gudoomiye, wuxuu isu maleeyaa oo jaamacadeed isu maleeya, asigu madaxweynihiisu ma male. Sababteed dembiga ugu weyn ee Xasan Sheekh galay waxaan ku lamaanihaynaa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Madoobe, afartii maamul goboleed. Cali Guudlaawe warba male, ninkii isbaarada waa la jirta masaajid Cali Guduud waa kaas, ma faham? Khayrka sugi waa kaas, ma faham? Oo nimaan aqaan Xasanna waan aqaana. Alaysa minkum rajulun rashiidun, mayaan nin wanaagsan idinku jiro? Soo ma ahayn Nabiyullahi Luut? Alaysa minkum rajulun rashiid. Lafta Gareen waxaan ka rabnaa sababta iyo gabadha loogu yeeray loola hadlay. Hadduu joogana waa inuu raaligelin bixiyo. Hadday nabayaan waa garanaa Damujadiid beenaalayaal waaye, aamini maayo anuu Damujadiid, ma faham? Islaantuna islaanteeda xataa aamine, waa inuu isbaraxaa.
Marka Yuusufow, macnihi ma laga yaabaa Lafta Gareen in uusan joogin oo ma arkaysa iyadu ma arkaysa macnihii isagoo maqan ay timaaday, saasaa la yiri inay dhahday?
Soomaalida guul baa u rajaa, iska celiyaan le lafta ha ha ha
Soo lagama yaabo inuu fadhiyey?
macquul
Soo lagama yaabo inuu fadhiyey uu iska gaabsaday?
ha
Soo lagama yaabo ma arkaysa inuu ka raalli ahaa oo mujrim uu yahay nafsadiisii? Marka hadda hal eedaan dhegaysanay, eedda labaad hal eedaan dhegaysanay, eed waxa isaga inuu iscaddeeyo soo waajib maan?
maya, hadduu gaabsaday hal eedda laba ha
Annagu midda aan xoogga saarayna waxay tahay in uu idaacaddii iscaddeeyo.
ha ow ha waa nin Sax wa wuxuu yidhi ninkii shirbay niman qaraabanahnayoo shirbayaa, wuxuu yidhi niman reer Ow Maxamuud la yidhaahdo oo meel sab ku samaysayo wax ka rabiyey, xoola ka rabiyey, niman ay gadhaalo isku yihiina xoogaa dheheen wax laguma hayo ku celceliyeen. Wuxuu yidhi Ow Maxamuud Faqay agtaal oon ayagu markaa kulankaan samaysay ama sabka sameeyey, wuxuu dhahay Ow Maxamuud Faqay agtaal asigaa awrta soo fure, yacni maalka iyo hantida Ow Maxamuud Faqay aa keenay asigay u taallaa u aniga marka Cabdicasiis Lafta Gareen annagu waxaan u haysanaa madaxweyne muwaadin maamul goboleed mu hogaamiyo sharaf leh, ninka la yidhaahdo go'aan ka go' nin go'aan ka go'aan u aragnaa.
Aad iyo
Marka eeddu sina uguma wareegayso, ma fahan? Waa inuu iscadeeyaa hadday
macnihii idaacadda inuu yimaado besaa fujin karta oo iscaddeeyo.
Oo yidhaahdo xataa hadduu yidhahdo anuu qadaa ku maqnaa waa garaysay dhaa dabujadiidii waa dhaqan waa khaymiin. Waxaa laga yaabaa inay magaciisa ku darsadeen inay iyo warqad qoray Xasan Sheekh ma taqaanid iyo waa nin projectiga u bartay iyo balaaniga sooma been si la
Laakiin way ku darsan karaan, wax walbay samayn. Waxa fujin kara waxaa weeye inuu sida hadda iyagu ay u hadleen ama ay gabadha u hadashay, isaga idaacadda inuu yimaado.
ha waxayna u badanta anigu dhul iyo dhinaca isle anigu waxaan u badihaya inay ku darsadeen, sababteeda inuu meesha wax uga qadeeyey oo iska baxyo oo ama ninka la yidhaahdo
Maya, xataa hadday ku darsadeen, xataa hadduu aamuso ma fujinayso isaga taageerada shacabka Soomaaliya.
aaddu way saaranta.
Waa inuu idaacadda sida aan hadda uga hadlayno uu yimaadaa uu caddeeyaa.
Yimaada oo yidhaahdaa anigu ma aana ogeyn, ma joogin, berina beriyaana ka waana waa inuu iscadeeya. Soomaalidana sidaas baan u sheegayaa anigu markaa
Annaga Lafta Gareen ilaa iska caddaynayo waa ku wadaynaa, soomaan kama joojinayn, iscaddee baan leenahay, waa ku wadaynaa.
waa ku wadaynaa dee, ileen waa hogaamiye Soomaaliyeed, waa siyaasi Soomaaliyeed oo dadka kala bar madax u ah. Ma faham eedda
Life walba aan soo galno waa xasuusinaynaa, waxaan leenahay Soomaali ay soo caddeeya Lafta Gareen mashruuceenna waa maba waaba ku wardinaynaa be.
mashruuc baan uga dhigaynaa, mashruuc isu cadde. Hadduu nin Soomaali matalaya, hadduu nin Soomaali matalaya, hadduusanna matalina dee nimaana matalin annagu maxaan ku falaynaa? Xasan Sheekh oo kale u naqaaya oo jaajuuse.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco.
Guul baan u rajayaa Soomaalida.
Aad
Marka waxaan ku gabangabayhaya reer Koonfur Galbeed waa idinla ballamay, ballantaynu waa inaad doorasho gashaan, ninkaa rabtaan dooran, laakiin doorasho aan Xasan maamulin. War Xasan ninka xawaalu ka maarmi waaye, ka maarmi waaye, ma dadkiina ugu nacaya maytadii ninka ka faka weyse?
Aad iyo aad.
Yaa Soomaali, miyaadan wax fahmayninina reer Koonfur Galbeedow? Ma ushaad wax ku fahamtiin? Waxaa la yidhi xuushada dugaha, waxaa la yidhi dugow ka waran haddii wax lagu goormaad dagaalka fahamta? Wuxuu dhahay markii laysoo fiiriyaba waa fahmaa u dha waana kasii kala xuushay ka waranaa le xuushada baasha la yidhahdo qalowlaha waxay dhahday iyadoo midu igu dhahdo takada soo socota taasaa fahmaa. Reer Koonfur Galbeed ma taasaa tihiin? War deelkiina ee deegaankiina adikaa iskale, ku diriira, ku heshiiya. Adduunka nabadu kama jiro, Maraykan soo annagu ma joogo, meel kasta waa la isku haystaa, laakiin community kasta wixiisaasaa maamusho. Ma faham? Ma jirto. Siyaasiyiinta way isku dhegan yihiin, waa la isjuqajuqeeya, laakiin deegaan kasta cidda deganaa mas'uulka, adinkaa ka mas'uula Koonfur Galbeed. Guul baa u rajaa Soomaalida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa ilaa iyo xad sida uu macnihii dhiifoon geesinimada leh hadalka uu u dhigay. Annaga cadaalad baa naga go'an. Lafta Gareen anuu ixigaa maantay, laakiin haddana bareeg loo qaban maayo sida Yuusuf Wadani Xasan Sheekh Maxamuud oo ilma adeere ay yihiin uu ugu tunto oo kale hadduu qaldan yahay Xasan. Marka annagu Soomaali midaysan baa waxna taraysa, dalkaasi inuu noo hagaagaa fiican, daldadow dareen ku joog waay. Soomaalina waxaa weeye dhallinyaradu way badbaadin karaan, waayo 13 qofood ayaa dalkan wax ka bedelay. Haddii hadda annagoo baraha bulshada haysana aan dhammaanteen wadaniyad aan u istaagno, qabyaalad aan iska dhaafno, wax waan bedeli karnaa. Soo dhowow Nadiifo Yuusuf Qaran. Ma arkayse macnihii maxaa ku dari lahayd barnaamijka adoo raalli ah?
Waan ku
Salaamullaahi calaykum Nadiifo, waa kaa qaaday salaanta.
hadda waa iska soo kaa wacay. Ma live baa ku jirta? Aniga baalki waxaa laiga saaray, strike baa iga saaran oo wax ma soo geli karo cidna ma
Okay, life aad ku jirtaa. Villa Soomaaliya shir baa ka socda. Shirka ka socdaana waxaa weeye in Berdaale ciidamo la geeyo stateka Maryland. Taliyihii hadda la dilay guutada sideedaad iyo taliyaha qaybta qofkay ku bedelan lahayn hadday u fadhiyaan. Ma arkayse Lafta Gareenna toddobaad gudihiisa markuu yimaado cawda inuu u jaro, inuu ku dhawaaqo ayaa la sugayaa, sida qorshihiisa uu yahay, isla markaasna macnihii doorasho deg deg uu qabsado ka madax bannaan Xasan iyo kooxdiisii. Maxaa ku dari lahayd?
Horta arrintaas dee Lafta Gareen mar horeyba ahayd inuu sameeyo. Iyaguna midda ay hadda ciidamada u geynayaan ama meesha u tegayaan waa middaas. Horta aad baan u salaamayaa dadka meesha ku jira. Maana ogeyna live ku jirto, waa iska soo kaawacayo maalmahan kusoo wacayay isweysanayn baa halkaa iga xiran. Marka horta waxaan rabaa, taas waa mid la filayay, waana arrinta ay iyagu rabaan inay ka hortagaan, waxa weeye in doorasho la qabto. Reer Koonfur Galbeedna dee intaasoo jeer baan la hadalay. Reer Koonfur Galbeed horta waxaan leeyahay, horta midnimo la imaada. War qof waa nici kartaa, shaksiga xataa haddaad neceb tahay hab aad isaga wareejin kartaa jira, laakiin inaad isgumayso ama maaragtay isdhiibto ama dad kaagaba xun oo meel xun ku geynayo horena aad usoo jitaabisay aad isu dhiibto, miraha laga dhaxlo waa midda aan maanta Xasan Sheekh ka dhaxlay. Waay Xasan Sheekhon hore usoo jitaabinay baynu haddana intaynu u sacabtunnay, beentuu inoo sheegaya dhegaysanay, dadkii u leynayo ugu sacabtunno oo dembiga isaga intaan ka qaadno meelo kale saara, maantana mirihii aynu guranay baynu guranaynaa. Marka taasoo kale yaynu ku dhicin, midnimo horta la imaada. Doorashadiina idinkaa iska leh, qof kale oo idinku maamuli kara ma laha. Gobol kasta doorashadiisa isagaa u madax bannaan, meel walba doorashadeeda, adduunka xataa saas waaye, meel walba doorashadeeda iyadaa u madax bannaan. Waxna waa wax la wada leeyahay, waxna waa wax lakana leeyahay, deegaan ahaan iyo maaragtay ismaamul ahaan iyo noolaansho iyo ummadaada horumarkeeda waa wax adiga aad leedahay. Qofna inaad u daba fadhiisato, qofna aad maaragta ka sugto ma ah. Waa inaa adigu la timaado, waa inaa adigu ishormariso, waa inaa adigu isdoorato. Waxa la wada leeyahana waa waxa ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo ah kan buluuga ah ee maanta aynu aragno meeshuu ku socdo iyo halka uu ku hoobanayo dalkeena. Marka taas maanta ma joogtaan, waxa aad lahaydeen weeye waxa lagu soo socdaa. Dad wixii dadka ka dhexeeya soo cunay, ummadii laqay ayaa maanta idinka idinku soo socda. Marka horta ka hortaga doorashadana, ninka Lafta la Gareen la dhahana intaa doorashu qabana, intaa waxbuu soo wadaa baa laleeyahay, wuxuu soo wadana anigu ma arkin. Dhaliilna waan u hayaayo, shalay anigu barnaamij baan ka sameeyey, inkastoo Facebookeyga shalay ay ogolaadeen inaan wax kusoo sheergaray, laakiin aan cidna arki karin. Maxay ahayd, qoraal soo qoray arki karin, waxba arki karin. Waxaan ka sameeyey barnaamij ku saabsan barnaamijkii Foosiyo. Isaga nafkiisa hadda waxa weeye, anigu runta anigu waad i og tahay, Nadiif Qaran ahaan beenta waa nibca. Wax badan oo aan awal filaya maanta qalbi ahaan aan uga jabsanahay, laakiin waxaan leeyahay haddana doorashada iyo dadka uu matelo inuu u istaago, si degdega u qabsado, maaragtay wax ka bedelo, horena isaga celiyaan shacabka iyo dadweynaha iyo askarta meesha ka dhisan baan leeyahay ka hortaga. Xasan iyo ciidanuu inii soo wado iyo ninuu inii soo magacaabayo maalintuu inii yimaado, dee ilma adeerayaalow, waxaweye isdhiiba, waxbana ha dagaalamayna, isdhiiba. Markaa hadday leedahay biyo intayan kusoo gaarin baa layska moosaa. Anigu dowladdan la hadlaya iyo ciidanka waxaan leeyahay ka hortaga Xasan iyo wax ay ku tashanayaan, waxay inii soo wadaan. Niman yow ya inii imaan, wiilashiina waxba maqlin oo meelaha inta la geeyo maalin walba la laayaa oo maalin walba ciidamada meelaha looga soo cararo ku jira oon waxba maqlin, shacabkiina waxba maqlin. Marka anigu ma garanayo wax aad ka samaysantihiin reer Koonfur Galbeed oo wax laydinka rabo ma jirto. War idinka noolaada waay, haddaad qurux badnaataan ama deegaan dhisataan ama idinku maaragtay meelaha aad leedihiin ay sharaf yeeshaan, ummaduhu inii yimaadaan, laydinsoo boqo, dee wax idinku akaraamo ku helaysaan waay, wax ummadda Soomaaliyeedna ay kusoo hiranaysa waay. Haddaad isdulaysaanna dee idinka unbaad duloobaysaan. Marka anigu waa ka digayaa, waana soo dhaweynayaa in doorasho la qabto, laakiin waan ka digayaa in cid laynii keeno oo aad sugtaan oo inta laynii soo shirayo, wax laynii soo magacaabayo, ciidan inii imaadayo aad sugtaan. Taasaan ka leeyahay. Waa hadday wax maqlayaan reer Koonfur Galbeed inay midnimo la yimaadaan, kacaanna waa u rajaynaa.
Waay Nadiifa, Lafta Gareenaan wax kaa weydiinaynaa. Lafta Gareen Foosiye waxay ku eedaysay kursigii Soomaaliya u danta ah iyadoo lala dagaalamayo inuu fadhiyey. Soomaaliduna waxay ku tabaysay Lafta Gareen wadaniyad iyo inuu difaacayo soomaalinimada iyo wixii danta dowladnimada Soomaaliya ku jirta. Eedaasi waa hal garab. Lafta Gareen weli macnihi cod kama hayno. Eedaasi Lafta Gareen soo kuma qasbana haddii uu daacad yahay inuu idaacadda yimaado, shacabka Soomaaliyeed uu caddeeyo sida Foosiye idaacadda ay u timaado, inuu yidhaahdo war meeshaasi anigu ma joogin ama waa layga been abuurtay, gabadhaasi waxay sheegayso wax kama jiraan weeye, ama in uu yidhaahdo nimayo anigu waan turanturooday, Soomaaliyay cafis. Soo lagama rabo inuu idaacadda yimaado? Waxa keliya oo bixin kara Soomaal inuu idaacadda yimaado Lafta.
Ina adeer, barnaamijkan horta shalay cajal ka sameeyey, inaa aragtay u malayn maayo, waa xiran yahay bahalkayga, ma aqaana aragtay in kaleeto, waa kusoo sheekeeyey.
Weerarku badan yahay, aad u badan yahay.
Arrintaasu in adeer meeshan kuu soo dhigay, waaba jeclaan lahaa fideoga intaa ii qaado inaad igu geyso ninka la dhaho Lafta Gareen meelaha laga helayo ama meeshaada soo dhigto si ummaddu u aragto, maadaama
Muuqaalkaaga waa sheergaray, waa sheergareeyey muuqaalkaaga anigu, ama waan qaybiyey Soomaaliya haddaan ka dhigo.
Maadaama kayga xiran yahay. Marka walaal, horta taasu aniga meesha aan hadda kuu hormariyo oon kuu leeyahay aad baan uga niyad jabay waa meesha, because Xasan Sheikh waa ognahay ninka uu u shaqeeyana waa ognahay, laakiin Lafta Gareen.
Maya, Nadiifo, inta aadan Nadiifo, Nadiifo, intaadan niyad jabin, ma arkayse, hubsiimo hal baa la siistaa baa la yidhi. Yacni marka ugu horreysa eedan waa hal garab. Gabadhan Soomaaliyeed ee Foosiya waxay tilmaantay Lafta Gareen inuu fadhiyey, waa afkeedaan haynaa hadda. Sowma wacna Lafta Gareen inaan ku cadaadinno annagoonan xukun ridinba in Lafta Gareen uu hadlo, ummadda uu caddeeyo warkaasi inuu jiro iyo inuusan jirin iyo siduu uga dabaalan lahaa.
Ina adeer, gabadha horta arrinta
Markaas kadib aan xukun saari karnaa Soomaan.
Labaynu horta u kala qaadaynaa arrinta. Marka qofka la dhihi karo ama laga been sheeganaya waa marka anigoo kale hadda qof waa wax aan ka sheego waa laga shakin karaa, laakiin walaal qof gabadhan waa ognahay oo maxay ahayd gruubkaasay ahayd, laakiin hadda hadalkeeda iyo sida ay u garnaqsatay iyo meesha ay timi iyo sida ay u diyaarsaneed qodobadeeda u diyaar markaan fiirin ma isugade isug horta war baan ku anaa kuu soo waday isug.
Maya, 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 Nadiif, sug, sug, sug. Garnaqsi annaga Foosiyaan la jirnaa. Maya, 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 Foosiyaan la jirnaa, garnaqsigeedana waan ogolnahay, laakiin hadalka Foosiya hadda ka soo baxay waa hal dhinac soo maahan. Waxay dhahday Lafta Gareen wuu fadhiyey, ma arkayse, macnihi ra'iisul wasaaraha wuu fadhiyey, Qoorqoor wuu fadhiyey, Axmed Madow wuu fadhiyey, Guudlaawe wuu fadhiyey, Xasan Sheekh wuu fadhiyey. Intaasi ayaana go'aan ii gaaray in kursigan aan ka tanaasulo, igu yiri Jabuuti aan uga tanaasulo. Warkaasi way sheegtay, of course. Ma arkayse, annaga sug, annaga shacabka ah ama wariyaasha intaynan xukun saarin, sow ma saxna Lafta Gareen in aamusnaanta aan ka soo saarno oo aan ku qasabno inuu hadlo ama inuu yidhaahdo macnihii warkaasi waa been, ama inuu yidhahdo warkaasi wuu jiraa, ama ma arkayse macnihii anoo bannaanka jira ayaa waxaasi ay dhaceen, ama anigoo ma arkayse jikada ku jira, ama anoo qadaynaya, siduu doona ha isu difaaco.
Dee taasaa in adeer ku wada ma isug.
Sooma qumana markaas kadib warkiisi inaan markaasi annaga xukun aan ku goyno shacab ahaan iyo weriye ahaan? Haddii Lafta Gareen marka eedan iyadoo loo soo jeediyey uu aamusana, haddii aamusnaan waa raalli, markaasi kuwa qubuuraha faaganayo ayuu la xukun yahay, sooma dhihi karna gabadha markaas way saxan tahay? Laakiin isagoonan maqlin annaga go'aan ma ridi karna hadda.
In adeer keligiis lama eedayn, keligiis xataa maaha wax laga rabo. Adigu shaksi baad ka soo qaadaysaa, Lafta Garan keliya maaha, madaxdoo dhan baa meesha fadhiday, madaxweynaha fadhiyey, ra'iisul wasaare fadhiyey, dadkoo dhan baa fadhiyey. Gabadha hal qof been way ka sheegi kartaa, laakiin iyagii oo dhan baa meesha fadhiyay oo arrintan lagu wada eedeeyey. Lafta Gareen waxa uu uga duwan yahay oo aanu u taargadgaraynayno oo aan leeyahay waan uga niyad jaba aniga Nadiif Qaran ahaan, waxa weeye Lafta Gareen waxa keliya oo aan anigu ka urinayo ama uu dadka iiga duwan yahay, dadkaasoo dhan wuu iiga duwan yahay Lafta Gareen inta dhan oo fadhida. Shalna waan ku sheegay videoweyga sababta uu uga duwan yahay aan uga taarget garaysanayo waxay tahay, Lafta Gareen anigu waxaan ku ogaa nin wadaniyad iiga muuqatuu ahaa, kow, nin hadal cad buu ahaa, labo, nin maaragtay ummadda ugu ballaaran matala ee dalka ugu ballaaran haya weeye. Marka taas in uu hadal meeshaas ka socdo oo wax ummad oo dhan ka dhexeeya ah inuu meesha ka istaago, middaa waaye midda aan uga haysto.
Laakiin
Laakiin in isug hadda aan kuu dhameeyo horta, isug aan kuu dhameeyo inaadeer isug.
Nadiif, hadduu qof war hadduu qof kuu sheego aad adiga haddaad macnihi waa in qofka kalena aa maqashaa, laakiin xukun ma ridi kartid ilaa iyo qof kale aa maqashid ama uu diido.
Hadda isug dee inaadeer isug wax yar, wax yar isug. Dee horta isugniyo waxaan kuu soo wada maada isugina, isug horta.
Hay.
Marka taas darteeda horta keenaysa, laakiin Lafta Gareen dadka wuu ka duwan yahay inuu iscadeeyo, inuu keeno xataa wixii hadduu meesha fadhiyay sababta keentay. Anigu shalay su'aasha aan weydiiyey waxay ahayd, war haddii arrintu meesha ay ka dhacdo oo sidaa u dhacdo gabadhu noo sheegtay, waxa aad ku qanacdeen oo keentay idinka nafkeenu inaad ku raacdaan Xasan oo aad ku dhahdaan maaragta gabadhii iyadana hadalkaas Xasan uu soo jeediyo ah tanaasul inaad idinkuna ku dhahdaan maxay tahay? Su'aashaas waaye midda laga rabo inuu ka jawaabo Lafta Gareen. Waana ninka keliya oo annaga taargetku noo haayo kana filaayo. Anigu Lafta Gareen waxaan ka filaya inuu, waxaan u aqaanaa inuu yahay nin geesiya, hadduu qaldan yahay hadduu saxan yahana aan gabanin. Midda marka aan anagu uga fadhino oo keentay inaan ka hadalo oo keentay intaasoo madaxa inaan ugala dhex baxno waxay tahay ninka keliya aan ka ogaan karno xogta jirta iyo waxa meeshaan ku qarsoon iyo sababta isagana aamusisay Keentana arrintan ninka keliya oo caddayn kara inuu yahay, waana laga rabaa inuu intuu miidiyaha soo istaago, su'aalo badan baan u qabnaayo, uu caddeeyo waxa arrintaas kalifay. Waana midda aan shalay anigu weydiiyey. Anigu shalay ma xukmin, laakiin waan weydiiyey, ilaa haddana su'aasheedu way ii taagan tahay. Lafta Gareen maxay tahay sababta keentay inuu arrintaas ku raaco? Kow, maxay tahay waxa uu ku qancay? Maxaase yahay culayska kalifaya in maaragtay waddan dhan waddan kale loo burburiyo oo waddan sharaftiisa la diido, waddan kalena sharaftii kor loo qaado? Waa midda waana laga sugayaa ilaa uu caddeeyo oo meeshaas uu keenana.
Waay Nadiif, su'aal baan ku weydiinayaa.
Dee su'aashaas waa ii taagan tahay aniga.
Lafta Gareen maxaan ka rabnaa hadda annaga haddaan nahay shacabka iyo media?
Annagu Lafta Gareen waxaan ka rabnaa inuu soo istaago. Lafta Gareen isagaa shalay wuxuu nagu yidhi aniga gumaysi ma yeelo, anoo 15 jiraan diida, anoo 50 jirana ma yeelayo. Markaas gobol buu ka hadlayay. Maanta qaran Soomaaliyeed oo isaga weliba u hanweyn, ummadda ugu badan uu maamulo, waxa uu ku bedeshay inuu noo sheego oo miidiyaha yimaado oo uu arrintaa caddeeyo baan ka rabnaa, oo uu ama isbari yeelo ama arrintii waxa ay ku dhacdo uu sheego.
Waay annagu waxaan ka rabnaa Lafta Gareen inuu media yimaado, ama ha isdifaaco ama waa layga been sheega ha dhaho, ama macnihi waa qaldamay ummadda shacabka Soomaaliya ha u sheego.
Yab, taasaan ka rabnaa.
Isagay jirtaa taasi.
Yes, isagay u taalaa, waa inuu yimaado anagu ka rabnaa inuu yimaado oo iscaddeeyo.
Laakiin hadduu aamuso waa daalim la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday oo ma arkayse Xasan Qabuura Faajo la mid yahay.
Isagaanba mudaharaad ku qaadaynaa.
Laakiin annagu xukun ma ridi karnaa annagoon maqal Lafta Gareen?
Inagu eedayn baan soo jeedin karaa. Ninkan waa noo eedaysan yahay, anagu shacab Soomaaliyeed baan nahay. Aadan arrintaa ka warwareeg. Ninkan waa eedaysani. Wadankiibay khaa'imeen oo arrintaanu hadday ku caddaato ay gadanayaan. Annaga ninkan arrintan aan ku haysano waa arrin maaragta khatara. Waxa aan ka rabno Lafta Gareen waxay tahay, adeer halkan soo istaag, waxa arrintan ka jira caddee. Haddaad qaldantay oo arrintaa markaas aad ku qaldantay, sababta aad uga aamustay noo sheeg.
Waay Nadiif, Nadiifa, ma laga yaabaa macnihii isagay jirtaa isuu isu difaacay, ma laga yaabaa ma arkayse Lafta Gareen in macnihii markii Fawsiyo iyo waddanka la iibsanayay kursigaasi inuu ka gaabsaday oo macnihii waa lagaa tira badan yahay us yiri ama dantiisi gaarka u fiirsaday, ma laga yaabaa?
Ka dambe dee qofku way dhici kartaa, laakiin aamus ma yeelayno.
Waa kow. Ma laga yaabaa in ma arkayse macnihii lagu darsaday oo laga been sheegayo oo macnihii Damuljadiid ay ka been abuurayaan? Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa in ma arkayse markaasi in isagoo qada ku maqan ama meesha aanu joogin Xasan iyo Fowsiyo ay kulmeen iyo kuwa kale sidaasi ay ku dhacday? Ma laga yaabaa? Ila la islama qadaynaynin. Ma laga yaabaa Lafta Gareen, sug sug sug, ma laga yaabaa Lafta Gareen khaa'inimada inuu ku jiro oo ma arkayse macnihii ee dantiisa gaarka uu fiirsanayo, qubuuraha ninka faaganaya uu wax la qabo, isla markaasna kursiga Soomaaliya iyo gabadhan Soomaaliyeed ee Dirta ka soo jeeda in ma arkayse dhulka lala galo uu raalli ka yahay?
Saddexba.
Adiga afartaasi mideed u malaysaa annagoon xukun goynin oo isaga weli aynan maqal? Maxay kula tahay?
Afartaas ma labo mise labo? Labo kama yeelayo. Kow, waxaanan ka yeelayn meeshaan fadhiyey, dalkii Soomaaliyana madax ka ahay, ummad baan maamulaa, waxa wadankii sharaf dhac u ah baan waxaan uga aamusaya ama waa lagaa tira badan yahay ama codkaagu meel ma gaaray. Waa nin mas'uula, meel buu leeyahay, waddan buu maamulaa. Xataa hadduu meeshaa ku hadli waaye, markaasuu imaan karaa ama qoraal soo qori karaa ama waddankiisa markuu meeshiis ku soo noqdo uu arrintii wax ka dhihi karaa. Taas horta qiil ma noqonayso. Oo hadduu midaasaan ku aamusan yidhaahdo, waxa ii cad wixii ay shir noo dhigayeen oo inta aan sugayno oo waxba u kala socon waayeen inay wax meesha ku qasnaayeen. Middaa horta anigu qiil kuma siinayo. Midda labaad oo ah in maaragtay iyadana uu leeyahay su'aasha maxay ahayd tii labaad oo muhiimka ahayd iyadana aad sheegaysay.
Yacni isagoo qada ku maqan dadkan inay kulmeen, gabadhan haddee maamul goboleedyadii oo dhan inay joogaan Deni marka laga yimaado ay ogeyd, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen oo macnihii kushiinka qada ugu maqan meesha Aadan Madoobe, in Fowsiyo la kulmay oo la yidhi sidaas yeel oo ka har, ma dhici kartaa iyadana?
Taas labadan kaleeto waa laga yaabaa.
Oo maaragtay iyagoo maqan in iyagu intay wax himiyaan ciddan dadkan waxa weye waa dam ka siiyo, waa dad iyo dalba dan bay ka siiyeen oo dad Ilaahay yaqaano maahe. Labadan kale qiil waa ugu samayn karaa, laakiin labadan midan hadda aan sheegay mid kaloo iga hoos baxdaa jirta.
Waay, midda kaleo kaa hoos baxda, midda kaleo kaa hoos baxda waxaa weeye in been abuurba lagu sameeyo isaga nafsadiisii, ula kacsi loo sumcad dilo oo shacabka loogu diro politically, ma dhici kartaa?
Labadaa kale qiil uguma samayn. Taasna kama yeelayo. Waxa weeye in uu ogolaado isaga nafkiisa in la sumcad dilo isagoo mas-uul dhan ah, ummaddan mas-uul ka ah.
Maya, ogolaado Ogolaanshaha wuu dambeeyaa, laakiin macnihii possibilityga ayaan wadnaa, suuragalnimada ah hadallada macnihii aan laxanka saarayno. Ma laga yaabaa hadalkan in Lafta Gareen nafsadiisii macnihii lagu sumcad dilaayo? Ma dhici karaysaa? Ma dhici karaysaa? Waa weli xukun ma goyn annaga.
Waa laga yaabaa reer damkasi wax walbaa ka suura. Gabadhaan horta markii aynu runta ma hadda xaaladda ay gabadhaan aan ku sabood garaynayno aadanu mise gabadhaan, aniga gabar baan ahay, labaan u kala qaadaya. Ma gabarnimada iyo arrinta wadaniyada ee maanta ay noo caddaysay, mise iyada waxa dadka ay la jirtay markaanu fiirino dee group isku mid ah oo wax walbaba ka suuroobaan oo horeyna dee gabadhan waxay noo sheegtay inay hadda ka hor iyada nafteeda wax qarisay oo dalkii oo waddan kale looga tanaasulo ay qarisay oo ay haddana dib ugu ololeynaysay oo maaragtay dib u taageersanayd oo dib u raacsanayd oo maantay markii tii labaad ay haddana lagu bajeriyey ay ka keentay arrintan. Marka gabadhan iyada nafteeda waxaan aniga Nadiif Qaran ahaan aan leeyahay, iyada nafteeda markii la fiiriyo way dhici kartaa inay wax qarbudayso, ama way dhici kartaa markay aragtay iyada ciishootay dadkii ay shalay labada jeer marna wax u qarisay iyagoo saa u galeen haddana ay u saboodgaraynaysay, markay cidlo uga tageen ay caraysan tahay oo carag ka keento oo dad kaleeto oo marka ay isleedahay xoogaa sumcad bay leeyihiin ay ku galaafna. Way dhici kartaa. Meel walba arrinta waan ka fiirinayna. Markaan saa u fiirino wax walba waa suuragal, laakiin maadaama arrintii soo baxday wixiina public yihiin, qofka arrinta sheegana qof
Wax walba macnihi wax walba oo hore ay ahaato, annaga hadda haddaan shacabka iyo media nahay, Fawsiyaan la jirnaa.
ha annaga fasiyaan la jiraa. Waxaan ula jirana dee waa midda hadda taagan oo biyo kama dhimacana oo wadankii ah, wadan iyo shaksi, wadan iyo gobol markay noqoto wadankaa la ilaalinaya, wadankii waaye. Maanta iyadaan garab istaagsanahay maal iyo mood iyo cod iyo meel walba, laakiin maadaama gabadhii meesha soo istaagtay warkiina uu soo baxay, waxaan rabnaa Lafta Gareen, waan ku celinaya codeerna waan ku leeyahay, adeer waxaan kaa rabnaa inaad soo istaagto siday xujiraan u sheegto. Haddaad sheegi weydo ololaha ugu horeeya iyo mucaaradka ugu horeeya iyo inaad been ku hayso oo maaragtay wadanka xataa reer Koonfur Galbeedan maalin walba lagu soo duulay aad qayb ka tahay, aniga Nadiif Qaraan warka dhulka ma dhigo ayaanu caddaynaynaa oo ku ololeynaynaa oo adigaan kugu kacayna ayan ka ahayn. Shalaba waad hadlaysay, markastana waad hadlaysaa, adeer media soo istaag, markaad soo noqoto arrintaasan kuu haysanaa naga soo garbax.
Waay, lafta hadda marka boos hadda may annaga Fawsiyaan la jirnaa hadda now, qadiyadda ay xambaarsantahay daraaddeed possibilities walba marka aan ka nimaano hadda laxamada aan saarayno suuragalnimada Fawsiya hadalladeeda haddaan ka nimaano, hadda Fawsiya idaacadday timaaday eedayn culusay soo jeedisay, Soomaalina waxay kala dhex baxday Lafta Gareen haddii tan ay jirto ninkii wadaniyadda inuu difaaca laga sugaayo muxuu saan u noqday soomaan?
Dadka Soomaaliyeedna waaye gabadha kula hadlaysa ma aha gabar reer Koonfur Galbeed. Yes, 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 khatara.
Okay, annaga xukun annaga xukunkeena wuu dambeeyaa, laakiin hadda waxaa farta ay shacabka hadda waxay farta ku godayaan Lafta Gareen soomaan.
Yes, yes, yep, waa midda xukunkan wuu dambeeyaa, laakiin annaga eedayntayadi eedayn baa.
Lafta Gareen inuu yidhaahdo waa been ama waa run ama waan qaldamay ama ma joogin, isagaa laga rabaa inuu isdifaaco. Aamus macnihii kama saarayso, aamus waxay ka dhigaysaa dembiile soomaan.
Yes, aadanow hadda aadanow adaa ku hays ada. Yep, aadanow, yes, adaa ku haysatay hadda meeqa qof baa gabadhaas ay cad ay sheegtay inay meesha fadhiyaan, maxaa loogala baxay Lafta Gareen? Qofka markii maaragtay wax aad og tahay oo wax gaara aad ku tuhmayso oo dadka kaaga duwan yahay, waa ummadoo dhan hadda meel kasta markaad fiiriso arrintan shalay dadka in yar ba inay dareento u malayn maayo, sababta aniga markaan kasoo hadlayay dadka dhan Xasan unbay xoogga saarayeen, laakiin arrintan waxa weeye Lafta Gareen waa ninka keliya ee meesha ay tahay dhigi kara, waa ninka keliya ee la og yahay haddii uu ka hadlo inay arrintu ay meel aadayso. Maxaa kuu soo haray hadda gabadhan qalad iyo sax waxay lahaydba maanta positionkay taagan tahay. Cod dheer baan ku leeyahay, dal iyo dibad in la daba istaago oo maaragtay weliba la sameeyo maaragtay in warqado la qoro Commission la sameeyo oo meel walba. Adduunku maanta waa edit waay, adduunku maanta waa media. Meel walba inta lagu qoro, shacabka dal iyo dibad meesha joogaanba, inta wadaniyiin tahay ay caddeeyaan inay gabadha daba garab taagan yihiin, meeshaasna aanay ka tanaasulayn. Iyadana cod dheer baan ku leeyahay inayan tanaasulin, meeshana ay tagto sidii gabadhii ka horreysay oo kale. Adduunkana waa loo qori karaa, warqado la qoro, la saxiixo, la dhigo website-ka. Taasaan anigu aad u soo dhaweynaya, because waxaanu maanta taagannahay waa dalka.
Waay.
Waxa maanta soo babaxaya waa khatar weyn.
Laakiin Nadiifa, su-aal baa soo baxaysa. Fawsiya markay dhawaaqday kadib, dadka taageersan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud idaacadaha iyo baraha bulshada waxay soo geliyeen Madaxweyne Xasan wuxuu Fowsiyo u hor istaagay in haddii kursigaasi ay ku guulaysato Midowda Africa, Somaliland gooni goosadkeedu ay taageerayso oo yacni Soomaaliya ay kala goynayso. Sidaa awgeed madaxweynaha midnimada Soomaaliya rabaa inuu ilaaliyo, sidaasuu kursiga ma arkaysa uga hor istaagay. Sidaasay suuqa soo geliyeen. Warkaasi ma kuu dhadhamayaa oo ma liqi kartaa, mise waxaa weeye Xasan baa kaar loogu samaynayaa? Maxay kula tahay?
Halkaas waxaaba ka soo baxday in Soomaali dowladdan hadda jirta damkasi inayba Soomaaliba rabin oo dalkaba ay rabto inay gadato, because dadka ay leeyihiin way matalaysaa. Hadday matasho waa Soomaali. Meesha ay fadhiisanayso haddiiba laleeyahay gobol ka mida Soomaaliya dartiis baa wadankii dhammaa iyo magacii Soomaaliya oo dhan dhulka loo gelinaya, halkaa waxay kutusaysaa wixii ay noo sheegayeen oo irirka ahaa iyo qabiilkan la sheego ee uu ku kacsan jiray Xasan Sheikh ee ummadda uu ku dhameeyey iyo nimankan qabqablayaasha ay ummadda ay ku dhameeyeen, meesha ay taagan tahay iyo dulucda rasmiga ee nimankan marka ay rabaan keliya inay adeegsadaan. Taasna wax dhaadhacaya ma aha. Gabadhaanu ma ka qaban karto. Qof kastoo aqoon leh iyo qof kastoo siyaasadda galay iyo qof kastoo wax akhriya wuu garanaya. Xataa hadday fadhiisato Somaliland, gabadhaanu waxay u qaban karto male, because gabadhaanu meesha ay fadhido waynu naqaanaa. Saddex baa ugu waaweyn adduunka, saddex baa ugu waaweyn, meel ka mid ay fadhiisanaysaa. Aqoonta iyo akhriska iyo meelaha adduunka wax kusoo qoraan waad ka warhaysaa, waana galaa. Walaal, gabadhaanu wax ay ka qaban karto male waddankan. Xataa haddii ay u ololeyso, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay cod. Maxay ahayd meeshii ahayd Sudan shacabkeedaa codeeyeen. Xataa hadday ololeyso, waxa biyadhaca iyo go'aanku uu ka go'o waa Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka halkaa waxay kutusaysaa nimankanu inay kolba dadkii ay barteen, 10 jeerna waan sheegay inay dadkii barteen kolba meel qabiila aadaan. Fiiri, hadda qabiil bay ku ordayaan, waxay ku ordayaan qabiil oo waxay dadkii u jeedinayaan in Isaaq u diida ay diidan yihiin, ay gabadhaas Isaaq tahay, Isaaqnimona ay hadhow dalkii u kala goynayso.